Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa galabta xilka u kala wareejiyay maareeyaha cusub ee dekedaha Muqdisho iyo maareeyihii hore. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaashii hore ee gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, shacabka iyo sidoo kale marsharaf kale. Maarayihii hore ee dekedaha Muqdisho Axmed Washington ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay inta uu xilka hayay.
Saad ogtihiin, dekaddu sideeda waxay u shaqaysaa ganacsatadu, waxay u furan tahay ganacsatadu. Dadka loo qaadumeynayana waa ganacsatada. Dowladda waxay lacag ka rabto waa iyaga, annaga iyo shirkaddana waxaan lacag ka rabno waa iyaga. Marka iyaga waxaan meeshaan ugu nimid aad u dhiban, sida ka aragteen filimka. Marka waxaynuga abuurtay marka inaan xal ka gaarno problemka iyaga haysto, horta in la xalliyo. Markaan leenahay dekedda ganacsatada ayaa loogu shaqeeyaa, waxaa anigu halkaan joogay 8 sano iyo bar ilaa bishii Juun ee sanadkan. Markii la isku daro dakhliga dowladda uga soo xarooday guud ahaan waa 1 bilyan iyo 624 milyan oo US dollar. 1 bilyan 624 milyan oo US dollar waaye muddo 8 sano iyo bar ah.
Dhinaca kale, maareeyaha cusub ee dekedaha Muqdisho Maxamed Cali Americo ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka uu u magacaabay.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ii magacaabay xilkan maareeyaha dekedda Muqdisho. Munaasabaddan xil wareejinta ah ee aan goobjoog ka nahay ma ahan oo keliya isbeddel xooggan ee waa dardargelin himilada madaxweynaha iyo dowladda dan qaran oo ahayd xoojinta iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha.
Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ku ammaanay maareeyihii hore shaqada culus uu usoo qabtay. Sidoo kale waxa uu maareeyaha cusub oo ku booriyey inuu sii laba jibaaro shaqada culus ee hortaala.
Waxaan mahad ballaaran u celinayaa Maareeye Axmed Washington oo intii uu xafiiska joogay muujiyey karti iyo dadaal intii karaankiisa ahayd, raadka waxqabadkiisina uu muuqdo. Waxaana Allah ugu rajaynayaa inuu ka abaalmariyo wixii dadaal ah ee uu qarannimada soo geliyey. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Danjire Maxamed Cali Americo oo aan isna u rajaynayo inuu Alle ku guuleeyo mas-uuliyaddaas culus ee uu qaaday. Dekedda Muqdisho waa naaska koowaad ee u irmaan dowladda federaalka Soomaaliyeed, horumarkeeda iyo wax soo saarkeedana waxaa u dabran socodsiinta howlaha dowladda oo dhan. Sidaa daraaddeed, mudane Danjire, waxaa laguu dhiibay ammaanadii ugu weyneed ee qarankan. Annaga wasaarad ahaan waxaana saaran waa in aan maareeyaha la fududayno sidii loo horumarin lahaa shaqada dekedda iyo wax soo saarkeeda.
Ismaaciil Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.